Warwarka adduunka laydin haye. Carablay hadashaya, carablay mise caday hadashaya, mise carablay hadashaya, caday carablay caday hadaya hadashaya. Warkeeda ma haysi, waxay tidhi dadka lama soo qaban kara miya? Lama soo qaban kara miya dadka? Sugbal aan hoos ka fiirshay. Okay, kaas. War gabadhayni hadashaya, carablay hadashaya maanta. Warka adduunka sheegtaya.
Waa ku salaamaya Daar Calasho.
Gabadhii istaahil carablay hadashaya maanta.
Dhimashadeed maxaa ka rabtaa? Weli ma ku dhegantahay dhimashadeed?
Dumaashidaa hadashayaa.
Haye.
Waxay tidhi
Haye.
aabbahay Habar Gidir baa dagaalka 4 biloodka dishay.
Waa runteed, Habar Gidir baa dishay.
4 biloodkii oo dhintay tiri.
Waa gartay.
4 biloodkii meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Waxaa ka horta goormu ahaa? 96kii miyuu ahaa mise 94kii?
War four maxay tahay? 91kii waaye.
91kii, haye. Waxaa kusoo wareegtay 30 sano weye.
30 iyo meeqa sanaa kasoo, 1991dii meeqa ka soo wareegtay?
Soo qora, anu xisaab ma aqaanay. Haye.
92dii dhaha meeqa ka soo wareegtay? 92dii.
1992dii u dhacay.
30 iyo 20 iyo
Aniga adigu xisaab ma naqaanin miya?
24 sano maa ka soo wareegtay? Yusuf aan xisaabsheena calaa ku okay.
Wallahi. Kaale, gabadha magteeda marka ma siinaysaan haddaa abiya disheen?
Sugi adiga, suga, sheeg ku hayaa 2000 2025 laga jaray 1991, 34 sano.
28 sano. 34 sano. Magteedu 34 sano miyay maqan tahay?
34 sano waaye. 91dii marka laga jaro 2025 waa 34 sano waaye. Dhimashada aabbaheed waxaa ka soo wareegtay 34. Waxaad ku dartaan meeqa sano jir bay 30 iyo 34, 33 taga dhig, meeqa sano jir bay noqon kartaa marka?
Dee 2 sano ama 3 sano. Hadda waxay jirtaa 35 sano, 36 sano, 36 sano.
40 waa ka badanta, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Wallahi ma Istaahil 40 ma jirto, Daar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, magac Ilaahay, 40 ka badanta.
Ma istaahil ba 40 ka weyn?
Wallaahi 40 waa ka weynta. 34 sano haddii iyadoo jirta aabbahay waxay tiri maalintii la dilay waa ooyey tiri. 34 sano, 34.
Wala hormayniyo istaahil waa u malayn maayo 34 sano inay ka weyn tahay.
Okay, 34 adiga aabbahay marka waa tegay tiri magtiis waxay tiri waa tegay.
Marka okay, ka soo qaad marka aabaheed markuu dhimanayay 6 sano ama 5 sano jirtay. Okay, markaad 49 oo 50 baa leedahay naga.
Maya, 34 ku dar adiga intay jirtay. 34 sanaa kasoo wareegtay markay habartii abgaar sagaalaayeen, ku dar marka.
Intee bay jirtay marka aa ku daree?
Ay aabbaheed xasuuto ku dar, meeqa ilma aabood ku xasuusan karaan?
Dee 10 sano miya ama 11 sano?
Yah.
10 sano waa ku xasuusan karaa ilmaha aabihii. 10 sano, qofku 10 sano hadduu jiro aabihii waa u yaqaanaa, waa xasuustaa, ama 6 sano.
War xitaa 5 sano ha jirtay ku dar, meeqa waay? Shan xitaa ku dar, shanba ka soo qaad, meesha nambarku hooseeya ka soo qaad.
Dee marka 49 baa leedahay marka miya? Marka afartan iyo sagaal.
Maya. 34 waay waxaan kuu hayo. Aabbaheed geeri aabbaheed sa sheegtay waxaa ka soo wareeg 34 sana ka soo wareeg, soo ma?
Marka ma istaahil baa 34 jirtaa?
Markuu leedahay dagaalka 4 biloodka oo habargii abgaas dilaa aabbahay, habargiidaa dishay ilaa dagaal 4 biloodkii ku dhintay ay leedahay, waxaa ka soo wareegtay 34 sano.
Waryaa ile TikToka dadka jooga TikToka dadka jooga ile dad yar yar maaha.
Ka soo qaad inay shan jirto meeqa waa? 39 soo ma?
War dadku waa dad waaweyn. Marka dhimashadeeda haddii waa 34.
Okay, dhegeysta marka. Ninka la yidhaahdo wiilka oo tumaal iyo majeerteen wuxuu yahay hadda qaba. Waa isku un majeerteen.
Laandheeraha majeerteen. Wiilku waa majeerteen, waa Cali Jibrail wey, Cali Jibrail wey.
Okay, ninkaas wuxuu naagta u qabaa kuu sheega oo naagta u wad tuma qabee, wuxuu u wataa kuu sheega, wuxuu u wad wataa ninkaan naagta ma taqaanin.
Dhegayso.
Jacayl.
Ninkan wuxuu rabaa ku sheegaa niyow nin wax barto. Ani been ma aqaana, moogta traftorne ma aqaana. Ninkan wuxuu rabaa waxaa weeye, ninkan laba arrin buu gabadha ka dhex arkaa.
Haye.
Inuu fuyuus iyo caannimo uu ka dhex raadsado oo fuyuuskii falowgii wuxuu ka dhex helo oo caan ku noqdo wuu rabaa. Waa kow.
Waa gartay.
Labo, magacaan ay watay Hawiyaha ayay ka dhalatay Hawiye inuu Hawiye ku bahdilna wuu rabiyaa.
Ninkaasu nin qabiilba ma hayse.
Habeen kasta toobi u soo dhiibaa oo Hawiye wax ku bahdila.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka adiga?
Dhibcaha uu qaato marka waxaa ka mid ah inuu tusiyo naag Hawiye ah oo shumi afka u taagayso, shumi ku hayso 12-ka. Ninka moogta asaa naagta dhaha moogtahay shumi xabiibta iyo asaa dhaha moogta oo isku dhejiyey gabdhaha. Inuu tusiyo naagtaan uu yidhaha naagta Hawiyaha, naaga Hawiye dhaaqooyin noqdeen, fiirsa dhaqan xumadooda. Oo afkiisa ka wusiso oo afka ceshto. Fiiri. Wuxuu ka rabaa isfuuqaar fuuqaarisa ku jira naagtan Hawiyaha waa bahdilayaa arka. Kow.
Okay, laba aan u kala qaadno marka. Isug isug hal mar isug.
Wuxuu kaloo ka rabaa inuu yidhaahdo gabar Hawiyahan bahdilay.
Isuga.
Marka maxay u soo dhiibayaan ma taqaannaa?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar.
Wuxuu u soo dhiibaa hadba inay Hawiyaha cayso. Marka hore Habargiday caay jirtay, Mursaday caay jirtay, maanta Abgaal Ismaalo in culummo iyo sheekhay caysay. Waxay caynaysaa maanta, inkastoo dee caay waxba kaa dhibayn, haddana waxay caayaysaa gabdhihii Hawiye ee Abgaal Ismaan ee sharafta lahaa ee ka mid ahayd gabadha maxaa lahaa ii sheega, boqoradda maxaa leedahay gabadha ii sheega oo ninka reesaaqa guursanay oo Celi Cumarka ree'iyadii.
Rayaan Bajaaj.
Boqoradda isteelka, boqoradda isteelka.
Haye, boqoradda istalka.
Boqoradda isteelka. Iyo maanta dhan cays malabay cays. Cay wax kama dhibayso oo macnaha qof iska meel iska fadhiiso iska baqbaqiyo waxba kama dhibaayo gabdhaha, waxba ma dhimaayo, waxba oo dhimayso iyadu.
Maxay ku haysataa marka?
Boqoradda isteelka waa naagta kaliya uga afgaaba weligeed aan hadal xun iyo caydeeda sharafteeda mooye aan xumaanteeda soo gaarin. Nin bay guursatay, marwo nin qabay naga ahayd. Waxba horta waxbuu dhashay waagi.
Ma ogo wallahi, laba cunug baan malinaya, maasha Allah.
Horta waxbuu dhashay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wardaar waa ku salaama busy ahay. Gabadhii baafinta oo maalin hore last week markaa programka dhammaysato soo qabo wixii jawaab u haysay intaasaan kugu soo koray busy ahay hadhow baa idiin imaanaa waa ku salaama.
Haye haye.
Haye anaa soo
No, laakiin
Marka waxbuu dhashay inta gabar ma dhashay.
saarayo Fartuun bay wadataa Fartuun baa la yidhaha la socya yaabo.
Haye haye, iga daa hadda sheekaa wataay. Haye, waxaas hadda hadhow inuu naatay.
Haye haye.
Walaa Daar Cali waxay su'aal baan ku weydiinayaa, iisug si fiican.
Nimayow cunugna dhashay, cunugina waa ka dhintaa u malaynaa.
Allah yarxam, Allah yarxam, saqir akhir Allah uga dhigo.
I think so.
Maanta marka se loo soo galgalinaayo ununka say u dhahayeen ma fahamsan Hawiyuhu. Mar dambe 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 ay wax fahmaan. Hadday soo fahmeen Abgaalkii marka hadday xaqiiqsadeen. Ilmo yaraan ahay maxaa ku xigta maanta? Habargida aabbahay disho dagaalkii oo 4 biloodka ku dhintay aa ku xigtay. 4 biloodka 34 sana soo wareegtay. 34 sano. Aniga 40 sanaan jira. Haddii layga badbadiyo oo reer Nimcaalaha iyo reer Luway dhahaan Daahir waa oda weyn, 40 ma dhaafsiin karaa. Haye haye.
Horta niyo anigu fiideo baa daawaday shalay. Adu gabadha shalay maxaa ku samaysaa? Adu gabadha waxay tiri shalay emotional baan noqday. Maxaa ku samaysaa adu? Qol Abgaal baa gabadha ku cayday miyaa shalay? Mise qolka ma soo furatay?
Dhegeyso, shalay meel xun aan ka tuura xaaraanta kor ka baxa.
Xagee ma qol baa ugu tagtay?
Ya.
Abgaal baa ugu tagtay miyaa qolkoodii? Gabadhaas reerka aday kuu dilaysaa wallahi.
Maanta qol kale ugu tag, maanta qol kale ku qabtay, maanta qolka guddoomiyahan ku qabtay.
Alla Daahirow. Salaamu calaykum. Ninkan wuu iska qoslayaa.
Waa ka soo rogay.
In adeerow. Haddii wax lagaa
Wallahi ninkaan
Fiiri wax
horta barnaamijkaaga dhammayso.
waxaan say gabdhaha u caysaan soo gabdhaha say u caysaan. Fiiri, ma wada shidaayo qayb ka mid ah.
Xagee ku qabatay? Wallahi waa fadhi misbacsan.
Aniga waxaas ma qora iga sheekaynayaan. Aniga cunuga yar iyo qofka weyn iyo isku sii u dhaqmaa wax iyo qofka doqonka ah iyo shuubada iyo sheeqa, qof kastaba markaas waxaan kala kulma kula macaamila. Aniga ma qoro waxaa lagu yidhaahdo kan waa doqon iyo
Gaalay waa isbacsan. Wallahi dacdo gaalay waa isbacsanaysaa miyaa?
Laakiin Abgaalka waxaa ceebeeyey dhilada malaba la dhahaayo oo Xamar joogto oo Siciidini u tagtay siibta u safris oo soo wasay
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri.
Subxaan Allah.
lacagta ta soo dhacday.
Abgaalka waxa ceebeeyey Ayuuni Qurux oo tala taraantaaloo dhille ah.
Bal fiiri. Bal fiiri gabdhahaas
Abgaalka waxa ceebeeyey Iftiin Model oo qaadan. Abgaalka waxa ceebeeyey
Bal fiiri.
Abgaalka waxa ceebeeyey Wiilo Taatow oo baabajey naaska haysto oo asagoo qabin afka ka dhuuqaayo oo fiidiyodeeda aan arkay.
Bal fiiri dulmigaas.
Abgaalka waxa ceebeeyey
Fiiri.
Naagti kale oo siilka safrinaysay, boqorada steelta dhiloodhintaasoo dhanaa ku jira. Abgaal taftantana tixire.
Fiiri.
Abgaalka waxa ceebeeyey Rayaan Bajaaj oo tala taraantaaloo dhile ah oo lasoo qarxiyey iyadoo loo saayo qaylinayso.
Bal fiiri dulmigaas. Bal dulmigaa fiiri.
Abgaal naagahaasoo dhan oo dhiloodhintaabaa ku jiro. Aniga sharafaa leeyahay, talataraamna ma aalo. Abgaal waxa ceebeeyey oo ku jiro Malyuun Bohol, dhilo dhilo dhashay oo inta wicil.
Bismillah. Waxaan dhegeysan karaa maa ilmaheeda xataa cayna. Fiiri, dhegeyso. Haye, see dareemaysid marka? Ilaah baa idinku dhaashay, maa ka fiican boqoradii isteed?
Daahirow.
Gabar ka fiican maa jirta ka sharaf badan?
Hortaan maya, ma jirte. Gabdhaha dhanay cays waa gabdho sharaf leh. In adeer horta baryahan oo dhan waxaan waa dhegeysanayna, ma fahanti? Haddana waa aragtay gabadhan waa qof maaragtay aan isku filnayn, waayo shalay iyo maantaba labay kala tahay.
Haye.
Daahirow, aan kaa qabsana in adeero maanta, wallaahi bilaa ma sheekeysan karno arrintan.
Maya Asmaa ii soo qabanay.
Dhegeyso, maaha, ani ma haysto, ani ma haysto, ani qofna ma haysto, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa ninka usoo dhiibaya dhahaya gabdhaha Abgaal cay uu leeyahay, Abgaalka cay uu leeyahay, asaa usoo dhiibaya.
Waayahay. Ninka aan la dagaalno, laakiin ayada aan ka dhacno. Haddaa rabtaan ninka nin raganimada u aada, laakiin gabadhaan iska daaya in adeer nimankiinaan. Wallaahi bilaa in adeer kaa qabto.
Fiiri maanta.
Oo Safiya, ninkeena adeer maxaa lagu haystaa? Muga hadla ninkii qabiil misaga ka hadlaba.
Dee ninku waa asaga hadday ka socoto asaga dee hala eriyo.
Mayse uga socotaa? Fiiri, anaa kuu sheegayaa Safiyo, ninkaan ma
Ha.
May idinka iga socotaa ma gabadha wariyaa xabsa caajis usoo dhiibisay inay xabsa dhegeyso iga socotaa.
hadlo reer ma reero qabiil maaha ninkaan, qabiilba ma yaqaananiyo ninkaan ma hadlo, reer qabiilba maaha.
Maya, aniga
Xabsa ku hayso.
in adeerow Daahir Calasow, aniga maanta waxaan rabaa gabadhaas inaan kaaga dhago, aada dib dambe meelay joogtay hadalkeeda
Hadda iyadoo afka
Waa ogola, waa ogola, waa ogola, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka Hawiyaha rabaa inay wax fahmaan.
aad. Ha.
Fiiri, ma aragteen markay soo gasho inay Daarood ku camirayaan? Ma aragteen? Yaa arka?
Wax walba waa u jeednaa.
Gaar ahaan Majeerteenka uu camiraya.
Dee waaya, annaga maa soo jiidana
Waxay Majeerteenka ugu camirayaan yaa fahmay?
annaga maa u camirna ayaga.
Waa dumaashidan, waa dumaashidan, waa dumaashidan.
Yaa fahmay? Ma aha, waxaad ku faraxsan tihiin Hawiyahan ay mataqaanaa aad ku horbahdinaysiin.
Ee,
Waraa xagge lagu arka naag weligeed waa usoo taagan yahay markay Cabdiqani joogto?
waa jacaylka, waa jacaylka, waa raalliyo,
Fiiri.
waa raalliyo.
Raaxaysanaysiin, wax rabtiin waxaas idinka ma ogta.
Waa raaliyo kulaha.
Waxaa la yidhi ayaduna waa lax, iyaduna waa neef gowracan geeda kama waabto.
In adeer aniga Daahiro
Idinkuna waxaad tihiin mataqaanaa doofaar weligii ma daahiro. Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro, mana daayo.
Ma hada cayda jooji.
Waxay diinta nacabta Majeerteenku markay weligood ma daahirayaan ama naagta ha qabaan yah.
Ninka gabadha wuu qabaa, gabadha wuu qabaa, gabadha xaaskiisa xalaal weeye inay raalliyo.
oo adigoo gabadha qabo, gabadha ma wuxuu leeyahay ciddaada ka soo adeeg.
Ma u malayn maalin hore satukur, maalin hore satukur walaashay ta hadduu qabo maxaa keena walaashay baa ta.
Wax xanaaqsanaa, wax xanaaqsanaa.
Waxbaa ka soo baxsado.
Maya, horta shalay adiga gurka, horta aan kuu sheego Daahirow, shalay way maseersaneed gabadha, wayna xanaaqsaneed.
Iyo
Ninkan asagaa bahdilooyo oo lagu soo shitaara oo maalin walba maaragtay asagaaba gabadha deganaasho u ogoleen, ma fahanti?
Aniga waa ku dhacday.
wallahi Safiya wuxuu kaa maqlaysaa.
Anaa ku fahamsiinaya idinka fahma.
Wallahi baa ninkan fiiri isugu daarow daarow
Had shalay waxaa u
Wallaahi gabadhaas shalay
hal hal hal
qabtay fiiri in aniga xanaa uma malaysin, waa beenteed.
deganaashada ka qaada inaadeer annagana aan babaaxyada ka dayno.
Fiiri daarow, familkan iyo
Way dhegeyso horta, shalay markay ooyeysa waxaa u qabtay inay ooyin haysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaasi ka xanaaqsan insa ani waxba ii qabin, beenteed waa. Fiiri, ooyinaas ka qasbaa
Waa dadka dhanaaba dhahayaba. May, waa la ogaa shal, may shalay serious ay u oyday.
been Ayadu waxay jeceshahay ku sheegaa.
Ha.
Ayadu waxay jeceshahay
Horta hal ku sheegay daarow, xalay markii la soo gashay anigu waa dhegeysanayay.
ay buuq samaysato.
Xalay markii la soo gashay waa dhegeysanayay anigu. Niyo gabadhaas waxay tiri, fiiri, dhegeyso, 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 waxay tiri, dhegeyso horta, dhegeyso, waxay tiri dadka TikTok oo dhan waa isdagaalamay tiri, ninkaas waa iga hari la'yahay tiri, dadkii TikTok oo dhan intii kale waa adigu gabadhan maxaa ka rabtaa marka?
Ooyintaa diiday inay oyso.
Waa yahay ilaa dadkii gabadha waa la heshiisay.
Ani ma haysto, walaa ma haysto, ma haysto. Ee waxaan kala labooda mataqaanaa video ee afkeeda usoo urayo isaas tiri, afkeeda isoo uray tiri, afkeeda isoo uray kaasaa kala labooda labo.
Inay Abgaal kadaa kadaa lo taas waa
Daahirow, horta fiiri, aan kuu sheegin adeer Dheeman, annagoo la hadlaynaa.
Ya, maxaa tiri?
Adigana waa kula hadlaynaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Nin wax bartay.
Way soo qabsanaysaa gabadhu, waa tan sug.
Waa ogaa nin wax bartay, maxaa tiri?
Oo dimaashida sharaf iyo karaamay leedahay, wanaag baa hayaa.
Ma raba iisoo qaban, dhegeyso.
Maya, lama soo hadda qab Daayiro, dhegeysanay.
Maya, dhegeyso, ma raba iisoo qabane. Ma iisoo qaban, ma raba, dhegeyso. Maxay tiri? Fiidigu maaragta afkay u soo uraya iyada maaragta.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin, ma arkin, subxaan Allah. Ma gabadhaas una gabar sharaf leh wey, aniga afka hay gelin, aniga bad hay gelin. Gabadhaas waa dimaashiday, madaxa ii saaran tahay, sharaf bay leedahay, noolow. Familka anugu kuma jiro. Inna lillaah.
Tusin Daayiro Caliso, imana tusi kartid. Fiiri in adeer, ani inay tusto meesha ma soo korin.
Wallahi wallahi
Ani waxba iguma dhaafaan TikTok.
wallahi waa
Wallahi inaad i tusaynin ee ani ma ii qabsoomaysaa in adeer gabadha ma dhaafaysa?
Daaro qabsoon, daaro qabsoon.
waa kuu qabsoon, waa kuu qabsoon. Ani waxa ma haysto, wallahi ma haysto, iska qaraxaysaan ma haysto.
Ha ku qaraaxaysan.
Aba cadayba ii soo diray iga qasqashay.
Isxishmadaynaynin ogayo ba.
Qaaligaa ku daawana waa ku dhahay. Alla ur badan balaayada abaayo meelahan malaha miya dukaan mala miya abaa? Waa kacday lahay afkeer leela abaayo maya noo qasab waa intaa nacday waa fiican tahay.
Ayadaa isu uraysa, arag. Ayadaa isu uraysa, fiir.
Mama bitte copacino.
Bita tabashiino halow.
Fiir, ayadaa isu uraysa, fiir, ayadaa isu uraysa.
Aba cadayba ii soo diro
Fiir, arag, arag.
iga qasqashay.
Haysane.
Hadda ma fahan.
Qaaliga ku daawana waa ku dhahay. Alla ur badan balaayada abaayo meelahan malaha miya dukaan mala miya abaa? Waa runta waa kacday lahay afkeer leela abaayo maya noo qasab waa intaa nacday waa fiican tahay.
Mama bitte copacino.
Iyo ada dadka TikToka ku waasha iyo dadka la soo qarxiyo ee caanka ah, maxaa shuunka ugu baxaa afkan u cadaysi waayeen, timahan u hagaagsan waayaan? Taasaan la yaabay. Ebow yaalow, TikTok ma gole gole areeba, ma meel wasaq badan ba? Qof caanaha la soo qarxinaa markii la soo dhigo qofka shuunka waad yaabe, waxa shuun ku yaalla wasaq waa yaabe. Nin iyo naagba, naag baa kaamirada ku furmaysa timaheedii ooda. Hadda waxay marayaan xitaa cadayga inay ka wahsadaan dadka caanka ah. War hala cadaysto, ina lillahi wa inna, wasaqda wasaqda ma fiicna.
Horta Daahira, waxaan waa wixii maxaa la dhahay, editor maa la dhahay, maxaa wixii waxa lagu sameynaya gabadha waa la sameeyey.
Waa
Haa, basbaasay ku gubatay marka warqadda afka marsanaysay.
editing, editing maaha.
Ma fahmaysa? Waxa waaye wixii maxaa la dhahay GGR ma ah wixii codadka lagu sameynaya in adeer Daahiro.
Fiidogan waa AI, waa AI.
Waxaa waaye waa AI maa ka wada AI.
Gabadhan kaftankeeda soo xir, soo xir gabadhan kaftankeeda qab soosay albaabka u soo laab.
Maya, ani wallahi ma haysto, ani wallahi ma haysto, ani maya, ani ma haysto, ani waxaas wax igama dhibaan, fiir, ani ma haystee.
Xataa ha ka xaraabadaysanin, ha soo qaadin, ammaanka sii. Way oyday Habargidir, waxay tiri naar Allah ku gediyo, annaga wax ma dhihin, ma anaa caayin, ma anaa ka xaraabadaysanin. Waxay isla waxay tiri naarta Allah ku fogeeyo, waana habaartay, waana iimaanadii dhammayd duubay noo xiratay. Aan ka sikana marka in adeer annaga inkaar ma rabno, hadda xilaan raadinaynaa.
Horta horta inkaar iyo
Hadhow haddaa xilkii waxay tiri xil
War Daahir Calasow,
maa araale.
oo ku salaama saaxib.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo Safiya iyo wiil ina wax bartay ama Guriceel Queen Queen Soysoy
Tuur kulaa ma lay tuuraa, maxaa lii tuuraa? Tuur kulaa.
Haye.
boqoradda ina adeertee waa salaama ayadana.
Kuwisoosay goormay timid?
Gurceelo soo dhow saaxiib, soo dhow, soo sooyo dhammaantiin. Gurceel iyo soo dhawaa. Ninku Gurceel ah soo laabtay.
Gurceel ma soo laaba, soo laaba lahay, waa qaraxaysan lahayn. Gurceel qadla'aan baa haysa. Habeen hore naagtii baa xirtay, gurigii ku xirtay, kama soo bixi kartid.
Naagta.
Waa ninkii ugu horreeyay xabsi guri wax lagu samaynayo islii dhexdiis.
No, war Gurceel waxaa ku qasba taqaanaa.
Wallahi horta Daahir, horta niyo, horta niyo beeni meesha, horta niyo Daahir runtuu sheegaa. Wallaahi uu bilaahi otolaahi, annaga Habar Gidir dagaalaan naqaan, laakiin dumarka waa naga adag yihiin. Aniga waryaas sida carruurta seexa meeshaa dil yaraa waa seexdaa.
Waa fiicanta markaas, waa fiicanta. Dhegaysta.
Update-kii Soomaaliya maana siidid wax badan mana waana dhaaftay miya?
Update-kii Soomaaliya waa la isuhub aruursanayaa. Caawa amraa la soo saaray ololaha Rooble iyo wasiirka amniga, wuxuu dhaha Rooble iyo Sheekh Shariif iyo in waa in gacan bir lagu qabtaa, la soo xira, la soo qabto, iyo Khayre iyo magaaladii waa qof iyo qori Xamar ahayd. Hawiye waa saas moogta.
Macnaha ma mucaaradka la soo xirxirayaa?
Daahir caawa aniga su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa.
Wayba cad.
Ya.
Kursigan annaga waa isdhaafinaynaa, Daahir. Kursigan forfeit waxaa ku qaadanaya Daarood. Annaga Qof walbana waa ogyahay.
Daaroodaa ku qaadanayo.
Laakiin midaa idiin sheegaa, hadday Daarood markaa Hawiye idin qabsadaan, wallahi aan laidinka kicin mar dambe inuusan nin Habargidir Sacad dambe ka kicinin, wallahi ku dhaarta.
May, ana hadda su'aalaan ku weydiinaya.
Haddaan markaan qabsano soo maa.
Weligood ba haydi gumaystaan, weligood ba haydi gumaystaan. Waa intaasoo jeer oo Sacadda kale idin galay.
Maya, Daahir Cali Sow.
Siyaad Barre Sacdaa la dagaalay, Ceydida u yimid, xorriyadda Cabdullaahi Ciisa idin keenay, calanka Xaaji Faarax Cali Cumaraa idin saare.
Maxaa u keenaynaa uga tegaynaa maan hayno.
Qaramada Midoobay Maxamed Shariif baa idin matelay, xiriirka dowladda Maraykanka Cabdullaahi Macaddo baa idin fadhiyey weligiin. Sacad waa idin hiiliyey. Maanta Rooble markay idin qabsadeen Shabaabkii maxaakiimta Cabdi Qaydiya idinka celiyey oo Hawiya idinka xoreeyey.
Aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa? Daar Calis, ma maqlaysaa?
Ogaada, maalin kasta maalin dambe wallaahi oo bilaahi oo tallahan idinka kicinin daaradayda qabsadaan.
Hadda waayahe, hadda waayahe, Daahiro. Rooble maxuu ka doonay Wardhigley?
Daaroodow qabsada Hawiyaha, idinka kici mayne.
Aniga ma maqlaysaa? Oo aniga ma maqlaysaa, Daar Calisow? Yo dadkan ii sug, sug, Caraalow, Caraalow, hal mar sug.
War su-aasha ka jawaab, sugdeeni wax barto.
Yo dadkan waan loo talin jiray, waan loo talinayaa.
Maxuu Rooble ka doonay Wardhigley? Maxuu ka doonay saldhigga Wardhigley?
Waraa Daar Calisow, run martaa? Daar Calisow, run martaa?
Xaafad Sacad maa weligeed maxaafadda waxay weligeed ma ninka iskale.
Dadkan waa loo talin jiray, waan loo talinayaa.
Maya, hadda dowladnimadii meey, dowladnimadii nidaamkii meey oo asigu mataqaana udubdhaxaad ku ahay.
Soo naga soo wareejiyo.
Dowladnimada inuu qofka mas-uulka meel.
Horta Daahir, qosolka dhacay waxay tahay iyo yaab Daahir, yaabka dhacay waxay tahay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi xabadii oo Rooble ku socota tuu arko cararay oo luuqa galay. Xabadaha nimanka in la dilaa la rabaa sariba hal saac. Wuxuu yidhi xabadii oo nagu socda tuuna fiirsho gasiyo yidhi. Warkaa ma runaa mise waa been?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurceelo, aniga su'aala isweydiiyey.
Salaam ugu qoran iyadoo buugaagtana kusoo biiriyey
Maanta waxaan rabnaa Xasan Sheikh inaan kursiga ka kicinaa rabnaa, laakiin yaa ku bedelanaynaa?
waa
Yaa ka fiican?
160. Gabadha meesha maqaayadda maxaa la yihahdaa magaceeda?
Su'aashaas in la isweydiiyo waa moogti.
Maya, Xasan Sheekh Maxamed wuu noqonaa. Waxaan waa isada, waxaan waa la xalinayaa.
Yaa maanta ninka ka fiican horay ma qaadan lahayn dalkana
Xasan Sheekh Maxamed.
Waxbaa idin sheegayaa, Xasan Sheekh ma raba inay dagaal dhaco, ma rabo. Xasan niman xunba waxay kuu dhiibtay, nimankaasaa sharafta ka qaaday, nimankaasaa shacabka nacsiiyey. Xataa wuxuu ku yidhi dadkaa loo sharciya qaarkood.
Laakiin Daahir, su'aal waxa waaye, mucaaradka say station u aadeen? Guri ma laha miyaa ay ku shiraan?
Maxay u aadi waayeen? Fiiri, dastuurka u banneeyaa. Fiiri, qofka mucaaradka wuu soo booqan karaa qofkuu rabo.
Ku banayna.
Dastuurka anitee wuu soo bannaan bixi karaa, anitee wuu sideed qaban karaa. Qofka mucaaradka ah meeshuu rabo booqan karaa, waa sharci.
Hadda Daahiro, dowladnimo waa taqaanaaye, ilaahan kugu dhaariye.
Fiiri, Siyaad Barre mucaaradka,
Walaalayaal, suga suga, annaga hadalkaygaan dhamaysto inaga degaa insha Allah.
Dhamayso safiya ay.
Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dadka nacsiiyey mucaaradka. Wax cabsi cabsi mucaaradka wax fiican waaye, qaladkuu saxaa mucaaradka. Haddii dowladda Sweden aysan mucaarad lahayn, muxaafadka maxay samayn lahaayeen?
Qaladka ana hadda Daahiro midaa kuu sheegaa, runtaa la isku sheegaa, moogtahay mucaaradka maanta inay ololo dagaal kiciyaan ayaga oo shalay wixii shalay maanta horta Murusade in la cugsado ma aha. Shalay Abgaal waa la kiciyey, Habargidir waa la barakiciyey, Hawiyaha kale waa la barakiciyey, intaas waa la aamusnaa. Maanta inay siyaasadii shalay Ikraan aa lagu koro kursigan, maantana in Mursado lagu koro ma aha. Runtaa la isku sheegaa. Xasan Sheekh hadduu xumeeyo horaa loo sheegi lahaa. Secondly, ninka madaxda ah ee ma aragtay sharaf leh inuu maanta intuu qori qaato uu station hortaga xaq uma lahan. Waa inuu guri uu ka hadlo uu leeyahay, waa inuu meel uu wax ka toosiyo uu leeyahay. Siyaasad waa inuu siyaasi noqdo, inuu mooryaan noqdo maaha, inuu qori qaato maaha. Aniga waxaan leeyahay mucaaradka, aniga laftirkayga mucaarada ahay. Mucaarad waa muwaadin, mucaarad waxbuu toosiyaa. Waryaa Xasan Sheekh waddo ma dhista lama dhihin, waryaa Xasan Sheekh iskuul ma dhista lama dhihin, waryaa Xasan Sheekh maxaa maatada u kicinaya lama dhihin, lalama xisaabtamin, madaxtooye looguma tegin. Xasan Sheekh stationka ma joogo, dowladda stationka ma joogto. Daahir, runta indhaha waxa la iskaga siiyo nimankan waa fawdiiste. Xasan Sheekhna ku bedelan mayno wallaahi oo bilaahi.
Waxaan kuu sheegaa, ani waxaan la yaabana ma taqaannaa?
Haye, carka jawaaba. Ha.
Soomaalida dhegayso, Soomaalida waxaa weeye markay sheekayna waa umul. Umusha waxaa la yidhaahdaa markay foosha hayso unbay odaga xasuustaa iyo dhibkii umusha. Markii uu cunuga ka yimaadana caadi bay ka noqotaa.
Haye.
Dhegayso, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ma ahayn miyaa kuwii Mirnaayo iyo Sayidka geela 91-dii ku qoraay?
Haye.
Ma ahayn miya oo Farmaajo kursigu diidanay?
Ee Farmaajo xabaduu ridaay, Farmaajo xabaduu ridaay.
Ma ahayn miya? Dhegayso, dhegayso, dhegayso horta niyo. Waxa loola dagaalaya ma ahayd Farmaajow Ikraan Tahliil meeye dhibkuu geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa laysku haysta erboor ku celi ma ahayd hadhe?
Absolutely.
Tanna waa tiyo kale waay, tanna tiyo kale waay. Waryaa, meesha lagu jiiday oday waayeelahoo 90 jiroo wadnaha wadna caaga ugu jiro, meesha lagu jiiday iyo hooyo ur leh, waxa ka dhiman ee adduunyada dhici lahaa maxay yihiin?
Waayahay, maanta ay
Wax kale oo adduunyada ka xumoo ka dhici lahaa miyaa jira?
Haye. Daahir, maalin
Maku daawo siyaasada loo jiiday odaga.
Wallahi billahi, wallahi Dahir waa cadaali wallahi.
Sig sig sig, shalamay bilaabatay.
Cadaalad.
Maalintay kow bilaabatay, maalintii kow ee ragga ogaa ee diyaaradaha raacayeen ee dadkooda ka tagayeen, yaa ilaan runta gacmaha la gelinaaye. Maalintaas maxaa loo hadli waayey? Maalintaas maxaa loo mudaharaadi waayey? Maalintaas maxaa hubka loola soo bixi waayey? Maantay maxaa kalifay? Siyaasadii aan lagu lifaaqin dadka dhiigooda maalin walba habar maskiina curkeeda inta la dilo.
Siyaasad maa dhegeyso niyo, dhegeyso.
No, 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 no.
Niyo dhegeyso, dadka waxaa la siiyaa space baa la siiyaa niyo. Waxyaabaha dhacay wax bini aadan oo dhegaysan karo ma aha. Xaquuqul insaan meel uu ka soo gala ma lehe. Waxaa dhacay soonikay hooyo jiifto ayaa cagaf la geliyey, waa islaan ayeeye ah, gurigii dhagax oo ah waa lagu dumbiyey. 3 beri kadib baa meydkeeda laga dhexela guriga. Fiiri.
Habar dhimataaba dhimatay, wiilasheeraa la dilooyaa.
Oday maskiina meel fadhiya halkaasaa xarig looga xidhaasaa la jiiday.
Wallaahi raxma.
Fiiri,
Haye.
bini aadamka naag uur leh ayaa la jiiday. Fiiri, dowladnimo miya waxaas? Waxaas dowladnimo maa, waxaas waa mooryaannimo.
Haye, kuwa ma u malaynaya kuwaana ka dhamayso.
Fiiri, fiiri, dhegayso, shabaabka xoogga oo dad habeenkii hurdo saqdhexe guriga inta loogu tago lagu duminaayo oo nin ganacsadaha calool weyn gurigiisa loo siinaayo, maa shabaab habeenkii hurdo loogu tago intaasoo kun oo qoys oo jiifa oo ilmahoodii xal u soo qaraabay oo subaxdii iskuul u wada, ya subaxdii iskuul inay aadaan rabaan, xoogga beebayaasha loo diraayo iyo dhashiikayaasha maa shabaab loo diro oo ayagoo hurdo laga dul dhaco? Tan kale waxaa weeye, ninka uu aabbihii cun ilmaha uu aabbahood asoo shabaab la dagaalaya askariga u dhintay, ee Maraykan uu u dhintay asoo la dagaalaya, ee Etoobiya asoo dalka xoreysa u dhintay, ee agoonleyda ah ee aan aabba lahayn, jiingadda uu degan yahay ma inaad u beddeshaa oo dhul disaa, mise waa inaad ka qaadood nin haysto 20 dabaq aad siiso? Diintaas waa maxay diintay? Runan ka hadlaynaa. Diintaana diin ma ahaba tana. Waxaan dowlad ma ahaba saasoo kale. Fiiri, fiiri, maba ahaba. Okay, Farmaajo maxaan ku haysanay? Qabiilnimo miyaa kula dagaalay Farmaajo? Farmaajo markaan ridaynay annaga hal sacdaan ahay, ra'iisul wasaaraha dalkaan haystay, taliyaasha ciidankaan haystay, halkayga baraambur buu ahaa. Farmaajo waa noo istaagay. Maxaan ku maagnay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uga celisa erboorkan ku maagnay, Ikraan Tahliil aawaan ku maagnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur see ku weerartaan ku maagnay. See u dhihi kartaa dalkan aniga xoog ku haystaan ku maagnay? Haye, xilkeennii ra'iisul wasaarnimadeen maxaa uga tagnay? Xasan Sheekh maxaa u dhisnay? Xildhibaanada Habargidir maanta nagula caayo ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod buu helay, Xasan Sheekhaan siinay. Annagoo Habargidira Xasan baan siinay. Xasan maxaa u siinay? Hadda ma og tahay, ma ahan xildhibaanka Habargidir 15 cod maaha, ma ogta? Xasan waxaa u siin nin hiraaba inuu yahay, nin Hawiyaa inuu yahay, nin madaxweyne soo noqdo inuu yahay, in wixii hore laga heshiiyo, in la sharfo, inuu nin waxbarta yahay, aqoonyahan yahay, saasaa loo karaameeyey. Sida loo karaameeyey Xasan xoola u baahne waa inuu karaameysnaadaa, laakiin qof xilo dhiigmiirata ah inuu dhulka kusii daayo dadka ma aha. Dadka Xasan warqad buu qoray, wuxuu yidhi dadka lacagtaana ha laga qaado, dhulkan ha loo sharciyeeyo. Saasaa ku qarnooleysta. Ha laga rar kuma qorra, ganacsada dhiigmiirta ha qaata kuma qorra, ha la jiido lugta ha laga xira kuma qorra. Fiiri, yaa waxaa samaynaayo? Nimankii ayaga uu sharfay Xasan Sheekh, uu xilka iyo xoolaha isugu daray, raggii uu garaadada saaray, uu taliyaal ciidan baa tihiin iyo saraakiil ciidan oo boliis baa tihiin, raggii uu wara noole eestaha u qora, uu yidhi dhulkaasaan idin siiyey, wax saarta, anna wax dowladduna wax uga soo qaada, dadkana u sharciyeeyo uu yidhi, ee uu asaga si odaynimada ugu aaminay ayaa dadka nacsiiyey. Hadduu ku yidhi 10,000 ha laga qaado, 20 ay ka dhigteen. Hadduu ku yidhi 15 ha laga qaado, 30 ay ka dhigteen. Waxay kale ku dareen markii ay muddo cuneen lacagta cuneen, lacagtii meel ay ku dhistaan raadiyeen. Waxayba yidhaahdeenba markuu madaxweynaha iska aamus iska aamus dadka aamuseen, waxaaba la yidhiba dadka hadda aan ku dayna marka hala jiidaba. Fiiri, shalay niman ma la soo qabtay?
Wiilka luga dheerlee meesha taagnaay. Afartii nin baa la wareystay, waraysiyaa laga qaaday. Maxaa oday ku jiiday? Waxay dhaheen $15 qof kasta u tuuray. Afarta askari oo la arkaysid min $15 loo tuuray. Waxaa la odaga iga jiiday islaanta meesha fadhiya. Odagay waa kanaa, fiiri, wuxuu soo wata shalay owrka geela ahaa oo wuxuu soo wata lagu duugi lahay haddii la dilo. Waa kan, fiiri, waa kusina inta la qabtay aa la jiida. Fiiri, fiiri.
Waa kan Axmed Siicow.
Waa kaa.
Ninku cagafta qaada waaye in lagu dilo diyaar u yahay saaka dhulkiisa. Waanu u dhimaynaa reer Sinaayow. Soo socda, soo socda, dhul ninkiisiya iskale. Luga dheere ama $8 askulistayaal si oo dadkaa ku dilo.
Waa kaa.
Nabada.
Fiiri bal oday da'a ma Hawiye karamkiisa iyo sharafkiisa, oday Hawiye ah oo da'daas jira in la jiido kaamarada. Fiiri maanta nimankii Dhegayso.
Ratiga xaguu ka keenay? Ratiga xaguu ka keenay?
Maanta dhegayso, maanta nimankii Daarood aan la xifaartamayay ee Farmaajo ir waa ka riday, maxay igula hadlayaan? Maxaa faa'iiday leeyihin? Maxaad faa'iida marka waa riday Farmaajo ay leeyihin? Maxaan ku jawaabi karaa? Ifaansi waxaa leeyahay Hawiye dowladnimo yaqaanaan. Maxaan ku jawaabi karaa maanta kuwa Puntland jooga iyo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Xamarna jooga way ku raaxaysanayaan waxay Hawiye samaynayaan.
Waxaa ugu jawaabay Daahir, waxaa ugu jawaabay
Daahir, su'aasha ka jawaab. Ninkaan xaguu geela ka keenay?
Sig annagaa ka jawaabayne waxaan ka faa'iiday.
Hadda Safiya waana weerarisay jaanis nasiid maanta ma hadlaysaa.
Laygu aaso, ha laygu aaso wili wuu soo gatay.
Bismillah, meesha waa sheeko wadaag. Xaguu ka keenay ninka ratigan?
Warrati ma weydiinaynayna, sug, annaga siyaasadaa noo socotay.
Ha laygu aaso wili.
Fiiri Daahir Cali Sowow, waxaan ka faa'iiday hadda anaa kuu sheegaya, dhagaha furo.
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan ka faa'iiday gaariga war sugniya naga qasinine, gaariga dekadda ka soo baxaa yaa asagoo hal canshuur iyo hal boono wato inuu Bukaaro intuu yimaado, ka dekadda ka soo baxa hal canshuur iyo hal boono inta laga soo bixiyo inuu Bukaaro ku soo xirto oo laga dejiyo asagoo nabada, oo gaarigayga aana 12 boono iyo laba iyo laba jagboynti aan loo qabsanin ee hal boono oo ammaana uu ku yimaado ayuu ka faa'iiday.
Waxa ka faa'iiday.
Wuxuu ka faa'iiday inaan maanta Muqdisho aanan ayna kala oolin 17 canshuur oo mid weji xidhan iyo mid magac kala wato, aana 17 canshuur kala qaadaynin. Waxaan ka faa'iiday dhiiggii iyo ardaydii dhimanaysay iyo qaraxii in aan maanta aan guri nabada aan jiifo. Maalin walba qaraxa iga dul yeeraa waana ooynaya, maanta ma ooyo, nabadaan ku seexdaa, ilmahaygana iskuulay nabad ku aadaan. Intaas wax ka fiican oo nabad ka fiican oo la heli lahaa horta ma jirto. Secondly, dadkan la yiri dhulka ka kaca, dhulka ayaga ma lahayn, dhul dowladeedu ahaa, birina waa laga qaadayay, shalana waa la ogaa. Markaa dul aniga hadda Muqdishoan ku dhashay, gurigan ka dhashana dowladda igama qaadin, waayo waxaan haystay sablaroogo oo sharciyaan haystay, cid ka citiri male. Ilaa maanta waa joognaa, waana noo dhisan yahay. Dadkan la kicinaayo waa dad oo gadaalka gaar ah oo gadaalka yimid waaye. Waxay degan yihiinna waa dhulalkii dowladda, xaqaana loogu leeyin laga bixiyo. Weliba isxaanaa loo falay, lacag la baxaa lagu yiraahday, lacagtaas la bax waa lagu sharciyeynaa. Xasan Sheikh maanta wuxuu bixinayaa ID card bixinaa sida Yurub oo kaleeto, qof walba ID card la soo baxoyaa maanta. Xataa dhakhtarka ma ku daaweynaa, diyaaraddana ma ku qaadaysaa la yidhi. ID card ma leedahay? Waryaa heerka aan marayno, you can't imagine. Waddankeeni fiisa loo yeelay. Who are you aa lagu yidhi. Daahir Calasow, baasaboor gududanaa wadataa, baasaboor dalka ku soo gadiyo. Waryaha horumarkaasoo dhan inaan qarino ma aha horta. Oo Xasan Sheikh waxa uu qabto wax la qari kara maa. Xasan Sheikh miduu uu ka jiifo way jirtaa. Bini'aadankuna waa dowlad Afrikaana, musuq maasuqa ma dhammaado, oo kuwa oo maxay ahayday meel walba joogaana musuq maasuq ka dhammaan. Isdejiya tolkay, runtu waa xanuun. Annaga maalin walba qabiil, maalin
Safiya inaad ka baxda marka.
Sax waaye,
walba qabiil uma ooyi karno de.
Daahir, muud gal. Caraalaan Beere inaad muud gal.
Maalin walba
sax waaye.
Caraalaan siinayna, muud gala. Annaga waxaan isweydiinaynaa
maya, maalin walba af qabiil kuma hadlayna de in adeer.
maya,
Aad iyo aad, aad
Ilaahay
annaga waxaan
iyo aad. Safiya,
ilaahay
isweydiinaynaa
runtaa waaye, runtaa, aad iyo aad.
cadaaladaan rabnaa,
Daahir Cali Suuq dowladda
annaga waxaan isweydiinaynaa
cadaaladaan rabnaa.
taageer.
odagaan ratiga xagguu ka keena. Annaga waxaan isweydiinaynaa odagaan ratiga xagguu ka keena. Caraala, qaado saaxib.
Waa filim, filim, waa filim.
Niyow, aniga fikirkeyga waxaan aaminsanahay anigu dhexdhexaad anigu
War waa idin salaamayaa. Odaga maxawaad lahaa talo macali madaxweynaha Caraalow.
Wareedha, wallahi wuxuu yaa ma aqaani isu, wallahi anana garanayn.
Odaga geela ku watay ma Murursado ahaa mase Xawaad loo ahaa? Laakiin weji Xawaad loo lahaa odaga haddaa fiirshay.
Horta mawgi dooda horta yaana la gelinin taakalka naga daaya dee, please. Aan wax isweydiino ilmaada reyaalo.
Haye.
Odagan aniga waxaan aaminsanahay geelan nimankan ayagaa u soo dhiibay.
Kow.
Nimankan jiidaayay oo dhulka ku jiidana, nimankan waxa soo diray mucaarad.
Kow.
Waxaan oo dhan ana waxaan aaminsanahay daaha gadaashiisa in laga hagaayo.
Waa gartay.
Safiyo, wax badana anigu ka fikirahay. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Shiikh howl fiican buu hayaa. Hawiyow, maanta Xasan yaa lagu bedelayaa? Xasan aan bedelna ma xumo. Xasan ninka ku bedelayno oo noo qorshaysan oo rabno inuu booskiisa gala yaawa waa kuma?
Waa laguu sheegaya, dhamayso.
Ma jiro, ma jiro. Ani waxaan aaminsanahay nimankaa meesha socdoo dhan Xasan Shiikh nin gaaraha kuma jiro.
Dhamayso.
Xasan Sheikh 20 sano hadda kadib meel u socda ma leh. Dhulkan waa la dhisay, dadkii la dilaayay, ardadii la tooganayay, bambadii la tuurayay, waxaasoo dhan meelaa la saaray, waa nadiif. Ilma adeerayaalow, caasimadda yaan lagu juxumayn, yaan la suurad xumayn. Nimankaan dabajeexyada xaggee ka keeneen? Dhashiikaha xaggee u wataan? Saldhigga maxay ka dooneen? Xaruntooda maxay shir hadday qabanaan may ku qabtaan? Hoteelada may ku qabtaan? Saldhigga biliiska ma meel shir lagu qabtaa? No. Saldhigga hadda aniga meesha deganahay shir kuma qaban karo, waan ogolaasho haysta wey. Maxay ka dooneen saldhigga biliiska?
Misana isweydiin, adeer, geela diyaar
Ah,
Marka Waa laguu sheegaa wixii laga doonay.
geela diyaarka. Geela diyaarkaana noogu dar.
Geelan xaggee laga keenay? Qodobka labadaas qodob aan isweydiino.
Geelaan diyaarka geelaan
Sii daaya.
Labada qodob labada qodob baanaa kaaga jawaabay maadaamaan ahay ciyaal Xamar.
diyaarka Inaadeer, geela noogu dar.
Riyaad.
Geelaan hayinka ah oo haraatida aan ridayn oo qoorta ka xiran xaggee laga keena?
Horta Horta soo dhowaada. Ciyaal Xamarka way yaqaanaan waddada iyo naamiga. Habeen Ilaahay keena geel waa soo maraa. Habeen kasta oo Ilaahay keeno geelkii laga keenay muxuu ahaa Afgooye waxaa loo sarfriyaa Balcad. Taa qodobkaasaan kaaga baxay. Qodobka labaadaa tiri Xasan Sheekh yaa lagu bedelayaana. De waxaa la yidhi qabya ninkii keenaa dhammaystiro. Qabyadan awalba waxaa noo keena Sheekh Shariif. Askari madaxweynihii ugu horreeyey dharka ciidanka intuu xirto oo ciidanka korneel ku fadhiisay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Madaxweynihii ugu horreeyey iyadoo Itoobiya iyo Uganda iyo Kenya lagu qabanayo xilka ninka ka dhigay caasimadda in lagu qabto doorashada madaxweynaha waa Sheekh Shariif. Xasan Sheikh weligay ma taageerin. Hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayna waxa waaye waa nin Hawiye. Anigu kor iyo hoosba waxa waa meel ugama socdo, laakiin ninka qabyada keenay dhammaystiri karo waa Sheekh Shariif. Allahu akbar. Suudku markuu wata maaragtay waryaa dharka cad markuu wata iyo markuu suudka wata Hadda buudka gal, buudka gal, Caraale, buudka gal.
Maya, haddii nala ka dhex qaata ka warrama hadda haddii
Hiidkiisa ku gaaran, hiidkiisa ku gaaran. Anagu haddaan nahay beesha Sacad Siciid, geesiga Afrikaan nahay.
Haye, warka isiiya.
Hadda waxaa kaa qaldan Daahir Cali Suuq dhooqaa socotay suud dhaqaysana xere. Horta Caraalo, adigu nin Xawaadlaa tahay, deegaankaaguna waxa waaye muxuu ahaa Beledweyne. Niyo mahawiyan kuugu xisaabinaa mase Daaroodan kuugu xisaabinaa?
War ninkaan nin Xawaadlaa waxay ka kaftamaysaa, waxa kaftamin.
Haafkaagana waa Daarood, haafna waa Hawiye. Horta dhankee kuu xisaabinaa?
No, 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 ninkaan waa nin Hawiyaa niyo ka dhaf kaftanka Xawaadlaada hagilin.
Anigu Hawiye dhexdooda Hadda laba qofaa wada hadlaysa, Daahir ka galmuudka.
No, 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 wixii Daaroodka dee ka daa, wixii sheega Daaroodka ka daa. Ninkaan nin Hawiye aho waa doorka Hawiye.
Fiiri.
Hadda mee Haldoorka Hawiye ninkaana Sacad ahaa, laakiin waa sharci gabay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Leo kuwinay dooda leo kuwinay in adeer dooda fiiri, in adeer dooda ha soo riixin. Dooda aan sideeda u wadno.
Low meeshaasaan ka qaadanaya kuwiina inaad
Siyaasad baan ka hadlaynaa, naga daa waxaan qaska, naga daa, sii qaado ustaad.
Kuwiina muudka ii gal inaad ustaadka qaadanaya. Fiiri nima yahow, Daahir horta hadal buu haddaa yidhi, wuxuu yidhi Daarood maxaan kula tahay kuwiina inaad ii daadoo raalli ah.
Ka qaada
Fiiri nima yahow, Xasan Sheekh siduu ku imaaday waan ogeyn. Xasan Sheekh waa doorkii labaad, isagoo 5 sano waddanka soo hayay iyo 5 sano bannaanka joogay, shan kaluu qabsaday. Siduu Xasan ku imaaday waxay Farmaajo la nacay buu Xasan ku imaaday mooyaane, markaa iyada ah cid Xasan rabtay ma leh. Waxaa ka horreeya Khayre iyo Deni baa markaa iyadaa ka horreeyeen. Markii la arkay xaaladdii inay jag tahay, Farmaajo inuu soo noqdo laga yaaban yahay, yaa Washamsi Farmaajo lagu qaaday. Habeenka iyadaa anigu waan daawanayay, waan joogay. Washamsi baa lagu qaaday, hal mar baa Washamsi lagu qaaday, Farmaajo saasaa loo tuuray. Xasan oo lambarka saddexaadaa la soo qaaday oo hor la keenoo madaxweyne laga dhigay. Waxa laga cararaya Farmaajo ahaa. Ninkii noocaasa ee bannaanka intuu 5 sano waddanka soo xukumay, 5 sano bannaanka joogay, ciyaartii Farmaajo daawanayay, say u socotay arkahaya, haddana 5 sano qabsaday, yaa wuxuu la mid yahay maanta Xasan isagoon weligiiba madaxweyne aan soo noqonin. Madaxweyne Xasan niyow ma laha wax la dhaho before iyo after, midna ma laha. Xasan waa ninka wixii shalay uu soo maray ismasaxa, maskaxdiisu way masaxdaa. Ninkaad ogeyd ee shalay
Koodkaada noo sheeg dee aan dooda dhinaca u jiidna u baahannahay.
niyow nin ogaadeen oo codka intaa leegtoo laandheer oo saddex calanlo oo aan baqin weeyaane sugnow ninkan.
Fiiri niyow. Xasan niyow waa ninkii, fiiri meeshii isaga uu dadka ku fiijinayo maanta ragga uu ku niyow muudgala dee. Qabti muudgal boos.
Hawsha naga daadee gudoomiye, waa hore socodee.
Meeshii uu dadka ku fiijinayay, isaga lagu fiijinayay, jidadkii uu ku cararayay, yaa raggii saaxiibadii ahaa ee la soo jabhadeeyey yuu maanta ku fiijinayaa. Waraa fiiri ninka odayga ee maskiinka ee sonkorta qaba, intii loo taga la dhilaa boos baan adeero ku siinaynaa, saad aragtay loo garaacaya ilmo yaryar oo awow uu yahay. Bilaahi calayka, ninka dhuuban ee caatada ee naxaynin odayga usha la dhacaya miyna arkaynin dhallinyaradaasay dadka u geliyeen? Waraa Xasan Axmed Madoobe hadda uu ka cabaadayo ee hadda xukunkiisa uu degan uu diidan yahay, maalintii Farmaajo Axmed Madoobe xukunkiisa uu deganaa ninkii soo dhisay ee intuu halkaa diyaarad qaatay Kismaayo oogu tegey ee lahaa xukunka Axmed Madoobe wuu saxsan yahay, waa maantana tiish daraad ahayd Axmed Madoobe uu ku diidanaa Axmed Madoobe maanta iyo maantana isagana diidan yahay. Ilma adeerayaal, madaxweyne Farmaajo Cigaal Shidaad baa habeen isagoo socda yaa wuxuu arkay qod meel taagan. Habeenkii oo dhan buu qodkii hortaagnaa. Waagii markuu baryay wuxuu yidhi: "Qodow."
Hadda soo gaabi meesha, khudbad maahane.
Suga dee niyow
Soo kufi de, soo kufi, soo kufi.
Soo gaabi dee, soo gaabi meesha, annaga noo khudbeyne.
Fiiri.
Caraala hal mar maan karkariyaan kaaga baxo kadibna
Wiilkii yuru ku gaadhayso. Fiiri niyow, muxuu yidhi marka Marka muxuu yidhi Cigaal Sheekh muxuu yidhi?
baasha aakhiraan u dire.
"Niyow qodow, waxaan ku mooday iyo waxaad nagu noqotay." Now Xasan Sheekh exact waa noocaas. Xasan Sheekh waa madaxweynaha before iyo after aan lahayn, waa madaxweynaha wuxuu samaynaya wax kale aan kala aqoonin, waa madaxweynaha dhaqaale raadiska, waa madaxweynaha ilaa hadda raba inuu waddanka isu malaynaya keligii inuu leeyahay. Niyow ma shaqaynayso.
Ma ka baxda marka Meel baan gelaynaa, biisiaan noqonaynaaye, aan ka baxo hal mar aan ka hormaraya baale.
Xasan wuu baxaya. Ku taageeraa.
Anaa aakhira ka diray baashe. Niyahow, adigu hadda inaa hadashid hadda kuuma fiicno markaad tahay nin Daarood ah. Anigu qabiil ahaan kuu dilmaa, laakiin Daarood ahaana laguu dilayaa. Niyahow, adoo beesha Daarooda baan waxaan kuu kala diray bari iyo koonfur. Markaan ahay Xasan Sheekh, gurigaagii baa ka soo bixi la'dahay, weerar baan kuugu qaaday. Intaada aniga isoo aadin, baldani iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe bal isku keeno, bal wada heshiisii tan Hawiye dhexdeeda u taalaaye. Deenu caasimadda ma dhaafine, bal Garowbana ka soo qaad, Kismaayana ka soo qaada, Jigjiga gey, bal halkaasi ku soo xali. Marka adaaba dhaawacaa oo kala daatay, tusbax kala firdhade ah. Markaa tusbaxaaga isku keensatid oo adigu nin meel ka soo jeedo hal mowqif oo D5 saaran tahay noo imow. Haddaan anaka Hawiye nahay, anakaa xilka keensano, anakaa isa saarno, maalintaa rabana codkaayaan kaa soo qaadaya, in adeerkan baa kugu dirayaa. Ninkaad ka sheekeynaysid oo Farmaajana afkaaga adoo ina adeerkaayo nin Daarooda kula sheegtaba intaad soo qaada nin Hawiye siisay. Anigana abaalka maxaan kaagu guday? Sil wasaaraan kaaga dhigay dee, nin Ogaadeena meesha keensaday. Maxaa u keeni waa nin Mareexaan ama nin Majeerteena? No, ninka Hawiyaha aqligiisuu qabaa. Nin Majeerteenana ma keeno, nin Mareexaanna ma keeno, laakiin yuu keenaa ma taqaannaa? Daaroodka wuxuu ka keenaa Ogaadeenoo keliya. Marka in adeero ninka Ogaadeenoo kuu fadhiyo Kismaayo iyo ninkan Puntland kuu fadhiyo, labadooda heshiisii idinkoo nafaraa noo soo laabtay. Wabilaahi towfiiq. Waa ka dhacay caraal, halkaa ka qaado.
Ma de anaa caraar uga qaadatay, anaa hadda iska leh. Fiiriya niyo, horta dhalinyaro waxaa moodaa maxaa qabiil iyo ma qaado siyaasad kala saara. Wixii siyaasada waa siyaasad weeye. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa ma leh. Hawiyaan nahay, Daarood baan nahay, siyaasadda iyo maxaa iska galay siyaasadda iyo waxa weeye iyo qabiilka maxaa iska galay? No, dadku miyana wax fahmin? War qabiil waa qabiil, siyaasad waa siyaasad. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay. Mid aan waxba kaa gelin, kula qabiil ahayn bay walaalkaa bay kaala dhigaysaa. Mid walaalkaayana siyaasadda waa ku kala tegaysaan. Hadduu Hawiya jiro hadda, Xasan iyo Mursade maxay isku haystaan? Soo laba nilmaadeera maaha? Maxay hubka iskugu guranayaan? Maxay soo bixiyo soo baxyo soo bixi maayo maxay leeyihiin haddii qabiil jiro? Yo bahasha fahma. Shalay anigu Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Dani iyo Farmaajo maxay isku haysteen? Macolaad Mareexaan iyo Majartena jirta? Maya, siyaasadda isku khilaafsanayeen. Halkanaa soo fadhiisanaysaan, annagu hadda Hawiya nahay, wallaahi walaalaa nahay, wallaahi waa isku dhimanaynaa, dhiigga isku shubaynaa. Siyaasad maaha waxaas. Bahasha siyaasadda barta. Siyaasadda qofku waa inay kuu geysaa qofku muxuu qabanayaa, muxuu soo kordhinayaa, muxuu wadaa, muxuu bedelayaa, muxuu saxayaa. Laakiin waa in adeerkay maaha, waa walaalkay weeye, waxaas siyaasad maaha dee. Bahasha ama qabiil ka dhigo, af qabiil ku hadla, ama siyaasadda ka hadlaniyo sida.
Haye,
Maya, waxaan rabaa waxaan rabaa
Niyo waxaa kuu sheegayaa nin wax barto. Halkaasaa kaaga baxay Caraale.
Caraale waa hadasha in adeer igaga bax.
Hal eray bes, hal eray, wallaahi ilmaha iskuulka doonanaya, hal eray bes. Horta adigu markaad majeerteen tahay ruufiyaan baa taa, shaqadii dumarkaad haysaa. Daaroodkana aad ka dhalatana waa necab tahay markuu Ogaadeen iyo Mareexaan yahay, Dhulbahante markuu yahay, Daaroodoo dhan baad necab tahay. Ruufiyaanka ku jira beesha Daarood baa tahay markaad majeerteen tahay. Kow, Hawiye markaan nahay dagaalkana waa naqaanaa, heshiiskana waa naqaanaa. Laakiin adigu Hawiyena ma taqaanid, Daaroodkana ma taqaanide, maxaa sidii islaantii ruufiyaan kaa dhigay? Abti Garoowe nabad ka dhigo, Qardho nabad ka dhigo, Gaalkacyo Sacad ka xorayso, kadib Daaroodkii Hawiyaha kala soo galo u kala dhalto Salaax. Adigu midna ma jecli waryaa. Ninkii shalay ila adeerka ahaa markaad Deni tahay yaa xilka ugu shubto Farmaajo intaa ka carartay, nin Hawiyaad u geysasaa. Waxaan leedahay miya aryaa meeshaan ee Murusada iyo maxay isku haystaan iyo Abgaal waxay isku haystaan iyo dowladda. Dee dad wada dhashayo magaaladii iyo deegaankii wada degan waa weligeed baa la isdagaali jiray. Soo hadda tuu sacadka dhalfada kaa fuulo maaha. Wabilaahi tawfiiq, tawfiiq halkaa ka qaado.
Ana waxaan raal hadalka qaado, qof dumar uma jawaabi karin hadalka qaado sida.
Nin wax bartoo hore u soco. Waxa waaye horta annaga midaama sheegaynaaba haddaan qabiil aa meesha gelinayno oo qaybta qabiilka ay naxaruunayso, Habargidir ha yeelato han, ha yeelato oo ha isi soo dhisto oo hal nin ha soo sharaxato
Ama inaad xaasha ku qof dumar uma jawaabi xaasha ku.
Dheera
oo maxaheeda ololaha samayso sug oo aan Habargidir ahaan annaga maaha Sheekh Shariif inaan soo dhisnay, inaan nin Habargidira soo dhisno waayo.
waa dheera laa dheera dhashay.
Hadday sheekada qabiil tahay oon qabiili aan nahay oo qaybta qabiilka aan wax ku dhisanayn aan han yeelano. Siyaasaddu wax hadiyad la yidhaahdo ma jirto. Shalay anaa ku siiye, xataa ani waa kasoo horjeedaa. Shalna xaniiyo dheeriyaa lagu qaata, maantana xaniiyo dheeriyaa lagu socdaa. Habargidir han ha yeelato, waxa noqoto meela istaagto iyose iska daba dhubuq dhubuqaynin. Ta qabiilka haddii aan aamino waa inaan walaalkay u wax noqdaa. Ama maantay labada ninee meesha ordayso waa inay nimankan sawirada xunxun daba yaaliin, waa inay ka daba haraan, waa inay xisbi gooniya soo dhistaan, waa inay nidaam cusub iyo fikradihii hore ay iska bedelaan, waa inay siyaasad karkaraysa ay la yimaadaan. Ma aha niman la yaqaano shaatigay gashan yihiin. Sheekh Shariif shaatigu gashan yahan waa naqaanaa, Khayr shaatigu gashan yahan waa naqaanaa. Labadoodaba uma baahnin. Siyaasadoodana siyaasadda Xasan Shiiqaa ka fiican, ayadaana taageera intaa labadaas nin taageeri lahaa. Habargidir haddee hami ay qabiil ay noqotona, nina Habargidira sax iyo qalad yes waa ku taageeraa haddii uu han yeesho uu asaga wax cunaayo. Laakiin haddaaba nin kale u codaynayo maanta, ani Xasan Shiiqaa u codaynaano, waayo nin gaajoon. Xasan Shiikh weli wadda nooma dhisin, iskuulna nooma dhisin, islaamihii koombooyinka waa ka gedistay, asagaa dheragsan, asagaan igu soo laabanaynin, asagaana iisii joogaayo. Maba u baahniba haddii nin kale uu imaanayo oonan bahasha qaybta qabiilka aanan kabanka loo garaacayn oo han aanan yeelanaynin oonan gurigayga aanan ku jeestaynaynin. Ina adeerkay Xasan Sheekh nin iga xigaa ma jirtee, asiha iigu fadhiya, asaa dheragsani. Mid kale oo gaajoon oo asaga iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo walaashiisba wada gaajoon yihiin, kani maxay ahayd musquluhu ka dunsaday nigisyada ka siibta daanu uma camal lulaay. Runta Soomaaliya la isku sheego, qabiilna oo midkana haraadiyey ee hoos noo dhigay, Daaroodna ilaa asaga uu dowlad asaga uu ogol yahay ee tahay, saasuu mucaarad u noqona. Ninka ka soo hari kara ee Daarood ka adkaan kara ee hoosteenna keeni kara ee dowladnimada ku carbi karna waa Xasan Sheekh ee ku taageera, waayo biyo ugamuusa dhimin. Sheekh Shariif wallaahi oo bilaa otala far iyo sul inta laagugu waco oo wuxuu aadaa Boosaaso, intuu aado waxaa la arkaa hooyadiiyaan soo baryaa soo dhahayo. Sheekaa ku hayso Xasan Sheekh xaa sheegaya uu leeyahay who are you? Sheekaa ku hayso qabiili qabiili dhalay, geesi geesi dhalay, nin Hawiyenimadana yaqaana, Abgaalnimada yaqaana, Wacayslanimada yaqaana, sida loo kala xiga xeerada dadka wax u siiyey. Xasan Shiiqaa ka jira daawiyo hiil leedihiin. Nimankan kaleeta ee wada duuf kalena annagaa nagu soo dhisinina ayna ahayn niman siyaasad khatara wata. Haddaa Habar Gidir tihiin oo hanle haddaa haysataan, goobaha dagaalka soo geliya, aan aragna Habargidir birbirayso. Habargidir wallaahi oo bilaa inaana taageeraynin Khayre oo saaka Murursado u soo kacay oo magaca Murursado soo kiciyey. Ilaahow haddaan taageero abnaqay halaaba, ninkii taageerana habeen ma jiro. Waryaa Khayre hore ugama hadlin Abgaal iyo Habargidir la xasuusayo.
Raalli ahaada, way qeyraysantahay, waa iska qeyraysantahay, raalli ahaada, guriga laga saarin.
Nara, Nara, thank you. Yeah, Nara.
Marka Habargidira han yeesha, han yeesha, han yeesha, hankiina ha la arko.
Soo kaabi. Soo gaabi, jiingadaan lagaa saarin. Marka jiingadda lagaa saarad ooyi laheed.
Nara, Nara, thank you so much.
Aniga jiinkada la iga saara marka horeba jiinka dowladeed ma deganayni, gurigaygaa deganaaye.
Cagafkaan kugu imaan cagafka.
Iguma imaan kara dee.
Horta Daahir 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 su'aal baad keentay, laakiin cid ka jawaabtay male. Niyow mudka gala. Daahir wuxuu yidhi nimankii Daarood maxaan hal waxyariis waan degi
Aferi waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay,
Nara,
doonaa.
waa maya maya maya, waa hadashay
Nara, Nara, thank you. Thank
Inaad waxyariis waan degi
sug.
you, Nara.
doonaa su'aashaas Daahir.
Warna ustaado, ustaado, ustaad, waa hadashay, mudgal fiiri. Niyo horta adduunyada ani waxaan la yaabaa qofka asigu inuu isxisaabiyaa fiican, inuu asigu qof asiga culeys saariya inuu qof kala xisaabiyo maaha.
Haye, ku soco.
Axmedoobaa wuxuu dhahay waxaan Xamar waxaan u sheegay Xasan Sheikh inuu dhulku boobaa u dhaafo. Koruu Kenyaatiga ka gaday yaa kula xisaabtamay? Kan oo Kenyaatiga ka gaday dhuxushaan iska raraayo iyo gobolkaan oo xoogga iyo jajoobka iyo afduubka ku haysto yow kala tashta asiga naftiisa, ciduu kala tashta male. Dhegeysta, war meeshaan annaga inteena badan qurbaan joognaa, calan iyo dowladaan kuhoos noolna, waa u hoggaansannahay. Annaga waxaan u baahannahay dowladnimo. We don't need mooryaannimo iyo ma taqaannaa qori iyo xabad, waa ka daalnay. Xasan Sheikh qof dhaama oo dalkan maantay hoggaami karaa ma jiro. Daar Calisow, runtii la isku sheegaa fiican.
Waaya.
Shabaab maanta xaggee joogaan? Xamaray ka dhex ridaayaan. Hadda intay joogaan maanta? Xaggee joogaan? Meel ay joogaan lama yaqaan. War nabadgelyaa lagu joogaa Xamar, bistoolad xataa cid wadata mala. Dowladnimo nadiif, waddooyinka biyo nadiifa.
Inti qofkii ay ilmihiisa dibadda u joogaan
Adeeru liibaane, adeeru liibaane.
wuu raaxaysan karaa qofkaas.
FIFA Xasan Sheekh, waxaan kalena buudka lagula tuntaa qaba aniga nabadii.
Waaya.
Okay, iskaga bax. Niyow fiiri, Xasan Sheekh waan ognahay. Horta Daahir su'aal buu haddaayay.
Nara, Nara, Jooji, Nara, Jooji. Nara, waa mahadsantahay sis.
Inaad waan baxaya iisu wax yar inaad hal mar hal mar.
Thank you so much, Nara.
Fiiri Xasan, horta Madaxweyne Xasan ma yaqaano after iyo before wax la dhaha ma yaqaano, waa ruux iska socda.
Ya.
Mana caayina madaxweynaha, laakiin waa nin iska socda. Daahir wuxuu yidhi Daaroodkii maxaan kula kaftami? Daahirow, aday kuu taalaataa iyada ah dantaada markaad rabto inaad kaambeyn.
Daaroodka waxaan kula qabtaa maalin ma aqaan.
War ii duuba, ii duuba, ii duuba, ii duuba.
Daaroodku waxaan dhihi karaa kaliya waa la gumaystay, laakiin haddii waa la gumaystay, Hawiyahana waa la gumaystay.
Low Xasan waa ninkii Daahirow ku soo galay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta fiiri Soomaaliya yaa heshiisa, bal u imow Soomaaliya, waddankii weynaha Soomaaliya u imow. Soomaali heshiisa maa jirta? Jubbaland xaggaasay taagan tahay, Puntland xaggay taagan tahay. Dhammaadka bishan hadda soo socota Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Garan doorashuu qabsanayaa. Madaxweyne Qoorqoor isaguu isdhabinayaa. Waad ogtihiin ninkii Hirshabeelle la odhan jiray, nin baa lagu soo magacaabay sarkaale, isagana ninkaa ninay ilma adeer yihiin buu magacaabay. Meeshaana dhibaata ka soo socota. U imow shacabkii reer Muqdisho, shacabkii kale meelaha kale intaan la gaarin, dadkii Muqdisho maanta maxaa haysta? Yacni dab baa ka kacaya magaalada Muqdisho. Horta Soomaaliya halkaasay taallaa. Dunida heshiis laa u imow, u imow marka Soomaaliya dunida heshiis laa. Xasan waa ninka raba Itoobiya iyo Masar oo say isku yihiin aad og tahay, hal gacan buu ku hayaa. Turkiya Imaarada ognahay hal gacan buu ku hayaa. Waa ninka intuu maalin hore tegey Masar oo wax heshiis la soo galay, laba maalin kadibna haddana Itoobiya imaaday oo daamkii ee isaga ahaa ee ka qayb galay. Nimay uu Madaxweyne Xasan, anu waxaan idhi ruuxan now xaggee ninkan loo wadaa? Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysay? Waraa fiiri, tagtadii ninkii aan garanaynin timaadada ma garan karay. Soomaali tiri ruuxu waa inuu garanayo waddanka Soomaaliya wuxuu soo maray iyo wixii soo maray. Haddaad taa aada garanaynin, dee dadna ma xukumi kartid, madaxweynena ma noqon kartid. Ninkii shalay waddada ku orday, waraa fiiri, ninkii isaga ra'iisul wasaaraha ee Rooble ee qiimahaad ogeyd ogaa ee isaga booskaa keenay ee habeenkii doorashada ay dhacaysay ogtiisa fadhiyey, yaa maanta waddooyinka jidadka uu ku heriyaa shalay xabad inuu dilo uu rabay. Raggii saaxiibadii ahaa ay soo wada jabhadeeyeen ee ay dhihi jireen ma taqaannaa Arfarxaanow dhoobaa lugaha lagu gelinaya, nimanka isaga maanta isaga hadda yaa dhahaya hebelow dhoobaa loo gelinaya, Cali Mahdi ow dhoobaa lugaha lagu gelinaya? Ma dhihi karnaa? Now Madaxweyne Xasan ummadda ha dhaafo. Gabadh baan ka helay maalin horeta magaalada Muqdisho ka hadlaysay, waxay tiri walaalow 7 bilood baa kuwa hadhee noo lacagee. Now Madaxweyne Xasan 7 bilood, hadda 6 bilood baa u dhiman. Walaalow lacag baan isugu kaa dardaraynaa, qurbajoog haddaana ku siinaa iska tag. Waraa waa ninka qurbajoogta Soomaaliyeed ee 35 sano ummadda artay biilayeen ee waxaad artay samaynayeen. Who are you yaa yidhi.
Ustaad, soo gaabi, ustaad, soo gaabi marka.
Now anu hadda waxaan dhihi ereyga who are you la dhaho Ingiriiska ha laga saaro.
Qabyaalada ustaadow,
Waa annagu buufis baan ka qabnaa haddaan qurbajoognahay.
ustaadow, qabyaaladda waa Qabyaaladdu waa xanuun badan tahay. Axmedow 20 sano Kismaayo fadhiyaa, kama hadlaysa. Xasan Sheekhna 4 sano fadhiyaa. Markaasaa qaylinaysaa, dadalmaysaa.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe waa nin dowlad goboleed fadhiya, madaxweyne maaha.
Maxaa daba okay, Jubbaland ka qab doorasho waaye.
Ma de Jubbaland Hadda tan iyada hadda uu Jubbaland diidan yahay, Xasan buu ahaa shalay midkii ku taageerayay.
Mucaarad xitaa kama jiro. Mucaarad xitaa Kismaayo kama jiro. War ustaadiyow, War shacabka la qaata baasha.
Daahira, waan ku salaam dheer, waan kaa waan tagaya
Aad iyo aad ay. Runta markay gaarto waa carar sii daa.
War anigo Rooblan annagu soo day Rooblan Habar Gidirow, ninkaa isagaa soo waxeeya iyo waa islaamaya la dheer.
Maya, daaroodka waxay jecel yihiin Daahir markuu dhaho waxaan igula hadlo ma aqaani, waa soo ruxmeen. Wallaahi waxna lagula hadlo waa la yaqaanaa. Shalay Xamar qaraxii, caruurtii, canshuurtii kuwii indhaha xirnaa ay qaadanayeen, naxdintii, dhibaatadii, intaba waa laga baxaya. Abaartii maanta dadku subagay daacayaan, dadku waa shaqaystaan, dhulku waa isku fasaxan yahay. Subermarketyada waxaa u malaysaa Baariis maa la joogaa mise London. Caruurtii saasay u baashaale. Habeenkii 12-ka habeenkii markay noqotaa Muqdisho layrku u shidmaa.
Safiyo, Safiyo, shaki kaa gelin Xasan
Wallaahi oo bilaa talaahi. Marka aniga Maanta ma u ooyin mana u darsanin dhibaatadii oo Farmaajo markii uu haystay.
Waa soo laabanaa. Xasan Sheekh soo qora
Never, never, Xamar maanta ma taabo.
Okay, Safiyay, isug Safiyay, fiiriya. Hadda isu hal marna adeeray. Hadda Daarood mucaarad anigu ma jeedo. Daarood qeylinaya uma dhegeysanaya, fiir fiir.
Maya, yaan la dhihin dee.
Ma sugnaya, horta sug.
Daahira banooni u baasay.
Horta sug. War Daahir waa shakhsi fikirkiisu ka hadlaya. Anu hadda Daarood qeylinaya ama dhahaya Xasan marabnooy waa mudaharaadoy ee 27da bisha isku soo baxay, anu Daarood dhahaya ma arkin. Annaga marka hanugu soo darnina Hawiyow, haddaa isdilaysaan iyo haddaa isjeclaanaysaan iyo haddaa Xasan daysanaysaan iyo haddaa tuuraysaan, annagu siyaasadeenna waa naqaanaa. Idinku tiina ka tashada. Maxaa Daarood hadda meeshaan Daarood qeylinaya ma jire.
Muud galah aan soo kala harna annage.
Ha de anigu kolkaas idin ka daawanaynaye.
Doodaysiin marka.
Anu hadda fiiri, kan iclaaminaya mudaharaadka waa Hawiye, kan kursiga saaran waa Hawiye, kan raba in laga dejiyo waa Hawiye.
Hay.
Annaga maxaa dhexdiina soo geliya marka? Maba hal muud baanu ka galaya.
Adinka hadda waxaa u leedihiin, waxaa noogu faanaysiin.
Ma anaga anaga faalima Daahir baa idin la hadlaya, Daahir la hadlaya.
Fanka joojiyo.
Idinku Hawiye sheekaysto, Daaroodka halka inoo dhiga.
Adinkas idinka ruxmay dee, ha ruxminina.
Maya maya, dee inaadan fiiri siyaasadda marka laga hadlayo.
Marka ani haddaaba ku leeyahay Xasan Shiikh hadduu ka dego, Farmaajo Farmaanjaa kusoo laabana nin daaroodaa imaana.
Ha, Farmaajo la soo celinaya, exactly.
Midna waa idin ballan qaadaya Hawiyo, hadda meel dheer ku qorta.
Wallaahi oo bilaa talaahi.
Hadduu Safiyo, hadda Hawiyo suma tiidin. Wallaahi hadduu nin Daarooda kusoo laabto, 24, 21 sana ka cabanaysa soo maaha, 58 sano xiriira baa haysanaya, kursigaa ka digi maayo.
Xaniyaas awowgaaba malaha.
Hawiyow. Mahmuud galaa kon Daahir waa ogyahay, Daahir waa ogyahay.
Mana sixiraysiin, dowlad sixiran maa keenaysiin. Waana cambuulaysanahay taase inaad
58. Safiyo waa qotaa. Walaa waa qotaa, waa qotaa.
Ma aqaane, mana la sixiraa moogi.
Nin waxa bartay muhiimadda waxaa waaye guryaha ha laga baxo.
Ile
Guri dowladeed cid ku jiri karta ma jirto.
Haa, waa kan wiilkaa Mareexaan baa sheegay guryahan ha laga baxo, Safiyo.
Xitaa Xitaa haddii aadan gurigaada dhisan karin, qof dhisanayaa lagu wareejinayaa.
Ha
Qasab waa qasab.
saasaaba hadda Muqdisho ka socota, guriga ka bax ama
Caasimadda waa in
Gaalay
dhiso.
la dhiso.
King Rashow waxaa ka wadaa guryahan Daarood baa iskale, ha laga baxo.
Wadooyinka waa in la wadooyinka waa in la ballaariyo, guryaha waa in laga baxo.
Waa runtaa, wallaahi waa runtaa, guryaha iskaga baxo.
Laakiin Kingio midaa iloobiyaa, guryihii Mareexaanka xatee dhul dowladeedaa laga dhigayaa, waa la gadooyaa, soo ma ogdi?
Ay guri walbo qofka lahaa ha lagu wareejiyo, guryaha ha laga baxo.
Horta taas ma ogtihiin? Guryihii Mareexaanka oo dhan dhul dowladeedaa laga dhigay dowladda.
Reerahan reerahan Xasan Sheikh uu ka dhashay xitaa haddii ayna guryaha dhisan karin, xoogaa looga qaadaya, dad dhisan karaa faraha laga saaraya.
Ha.
Hala dhiso magaalada, in la dhiso caasimadda inay dhiso.
Haa, xoogay adi dhulkaaga dhul dowladeedaaba laga dhigay, xaquuqba ma lihide. Dhulalkan hadda dhan oo lagu sheegayo waa shalay dhulkii aad deganeydeen, guri kasta oo Mareexaana dowladaa laa la yidhi.
Siyaasadda
Caasimadda ma jiri doonto guryo lamiyeeri dambe iyo jingad jingad ma jirayso.
waa ku daalina, daraama soo qabta kin qarshe, daraama soo qabta. Siyaasadda waa ku daalinay. Waryaa kiis wada, kiis yaa wada, kiis yaa wada. Number one soo qor. Sheekada waa wareejinaynaa markaan siyaasadda waa ku daalinay.
Ma soo ku salaamaya legend.
Aad iyo aad, aad iyo aad qarshe waa ku nin weyn saaxiibkay. Soo dhow, welcome back. Waryaa kiis wato, number one soo qor.
Thank you, thank you.
We need drama.
Daal Caliso anigu wuxuu raba naga dhaadhicinaya.
Siyaasaddan Soomaalida waa lagu waashay, tan heer gaari mayse.
Booska wanaadeer waxaa jira kiis nin gabar lacag ka dhacay kowdhe, laakiin gabadha wax tiri kaamirad ma shidan karo.
Maama kaamira inay furato waa dee kaamira laanta cid waxaa waa caawinaysa milahan.
Gabadha waa cidde, ma laga dayn karo, fuuts ma jiro.
Maya maya, foojis ma jiro. Meesha waa maxkamad Soomaaliya, Safiyo.
Waa sax.
Waxa la xalin karo gooniyaa u xalinaynaa.
Waa dhanta gabadhaas gooniyaa loo xalay, waa gabar ciddaa oo la dhacay oo nin lacag uu ka dhacay, ma fahanti?
Wixii macquul ah hoos waan xalinaynaa, laakiin wixii oo la xalin karina waa public.
Insha Allah.
Safiyo, maadaama aad siyaasiyad tahay, waxaan ku weydiinaya mudaharaadka waa goorma? 27 Safiyo.
Wax barta siyaasadda ma naga
Aniga dowladda ka taageersananiyo.
Banaanbixi waa la joojiyey. Maayirka gobolka Banaadir wax dhici kara ma laha.
Waa goorma? Inaad markaa dee mucaaradku markaas dee waa la abuse ayaaye, dadku soo xor maaha. Maxaa dhacay mucaaradku? Maxaa dhacay niyo? Ma Khayre iyo Sheekh Shariif iyo dad xasaanadoo dal.
Maxay cunayeen Xarumaha dowladda ragga aadaya, hubka intay qaataan xarumaha dowladda aadaya ee maxaabiista inay soo deeyaan rabaan. Maxay yihiin mucaaradka noocaas?
Warani wallahi anigu fiiri, ninka la yidhahdo Qorshow, King Qorshow, fiiri King King Qorshow, maanta waddan baa joogtaa.
In la xere ee shalay nimankaas in la xirxire ee
Fiiri adoo hadda adoo Soomaali sug boosow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sug boosow saaxiib, waa qaadanaysaane.
Ay waraysa gabadha.
Fiiri King Qorsho, maanta waddankaa joogto waxaa la xorriyatul qowl baa jira. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dhulka waa la wada leeyahay. Hadda fiiri, Sheekh Shariif madaxweyne soo ahaa, xasaanad buu leeyahay. Khayre ra'iisul wasaare soo ahaa, xasaanad buu leeyahay. Waxa weeye nimankan kale kulli naayarow soo dalkoodii iyo dadkoodii wixii ay khalad u arkaan inay dhaliilaan oo dadkooda la hadlaan oo soo baxaan soo xaq uma leh. Ma khasab baa in lagu hanjabo hub?
Wixii dhaliil waxa dhaliila waa la ogolaan karaa, laakiin ninka maxaa la yidhahdaa saldhig maxaa la yidhaahdaa aan Wardhigley shalay ninka tegey, saldhigga nimanka tegey in la xiray ahayd shalay.
Walaalahay ila hadla.
Ay gabadhan waraysa.
Nimanka inay maxaabiista inay soo daayaan rabeen, nimankaas shalay in la xiray ahayd.
Sabab?
Khaladay xalay guryaha ugu dhexday. Macse maxay ka doonayaan? Afkooda waa ka hadli karaan, laakiin in ay maxaa la yidhahdaa xarumaha dowladda ay tagaan oo ay saldhigyada tagaan, hell no, that is totally wrong.
Booska ani waxaan Absolutely, absolutely. Midda kale xildhibaan dhan oo dowladda ka mida inuu taageero qolada afka xirneed uu yidhaahdo hebelaa ii soo baaqay, waxaasoo kaleeto waa lalabo waay.
Okay, baa taageeray xildhibaan ka taageeray?
Yaa xildhibaankii warkaas maba haysiin miya?
Wallahi ma ogi wallahi. May wallahi, noo sheeg.
Sheegi maayo haddaad ogeynayo.
Yaa wey, ma nin Daarood baa taageeray macallimiinta mise nin Hawiya buu ahaa ayuu ahaa?
Nin Daaradu ahaa.
May Daarood ba, Daarood iyo macallimiinta meel iskama soo galaan Safiyo.
Nin wax barto oo kaadi marka gabadha noo taale. Faaduma hay soo dhowow. Faaduma warayso, nin wax barto warayso adigu.
Oreyso, oreyso, ay oreyso, hay soo dhowow. Maxaa ku qoran? Fadush miya?
Faadumo.
Ha, Faadlo abaa, soo dhowow. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso noogu bilow. Halo, salaamu calaykum. Faaduma, muud ka soo bax baay, gabadha muud ka soo saar.
Muuday ku jirtaa, muudta ka soo baxdhe oo qolka noo sheer gareeya, shaashada garaaca, qolkana noo sheer gareeya, shaashadana garaaca.
Ha,
Nin wax barta adaa muudka ka soo baxa.
shaashadana garaaca.
Faaduma, haddaada muudka ka soo bixin hoos naga tagin adeer. Maanta oo dhan ba waana dhex cararaysay.
Ha wallahi sheeko macaan baa noo socotay.
Halow.
Haddii kale Faaduma hana wareerina, ka soo bax muudka walaalay.
Muudka nooga soo bax, naga dhaafnay waxaan mataqaana nin fiican naga dhaafnay
Booso Faaduma la hadalhay marka Gurceel oo ku
Ha, okay,
maamul qoftaan
salaam.
sheekadani markayna wada inta qof kale la helayo. Safiya maxaa tiri?
qof dansan ma rabno.
Safiya arrin bay haysaa wallahi, waa siyaasiyad wallahi. Oo Safiya maxaa tiri? Ninku mudaarad buu ahaa maxaa?
Maya, nin wax nin wax barta, nin wax barta.
Ha ha.
Mucaarad way hadli karaan. Fiiri Donald J Trump 6 January raggii laga xiray ee isaga taageersanaa ma awoodiyey inuu saldhigga tago, meelaha lagu xiray inuu tago oo maxaa la yidhaahdaa aan uu soo daayo ama uu taga xitaa oo u dhawaado xarumaha dowladda ma samayn kari. Waa may afkuu ka hadlayaa, laakiin ninkan
Oo may.
Inaad horta
Sheekh Shariif la yidhaahday hadda ka hor dowladnimada lagula cag kufay oo ilduufka ku helay uu tago saldhigga waa saas dee, waa saas dee.
Ah, de kada adigu labadii nin baa u kala adigu fiiri qarshe qarshe qarshe,
fiiri, horta
Firi, waa lagula ag kufay.
adigu labadii nin baa u kala eexanaysaa.
horta inaad horta walaalayaalow,
Siyaasadna waxna kama yaqaanaan, mucaaradnimada waxna kama yaqaanaan. Guryaha dowladda, xarumaha dowladda waa in la banneeya, cid looga hebaysanaya ma lahan.
Adiga Kinga Qarsho, su'aal ma ku weydiiya saaxiib?
Xitaa haddii aan gurigaada dhisa karin xoogaa lagaga qaadayaa.
Okay, Kinga Qarsho saaxiib, su'aal baa ku weydiinayaa.
Adduunyada dhan ay ka shaqaysaa. Meeshan waa caasimad, caasimadaha adduunka inay la tartantaa la rabaa.
Fiiri, su'aal baa ku weydiinaya. Okay, hadda ballo sugaada, su'aal ku weydiinaya, ha qiiroone.
Nabadgelyo la'aanta waxa waddanka ugu wacan waxaa waaye guryahan isku raranka laga dhigaayo oo qof walba waddada intuu iska dhisto dhahayo waxaa la yidhahdaa
Hadda ma.
Yaa Ilaahay yaqaana, Kinga Qarsho waaba qiirood, hal mar buu megi qabsanaya waa qiiroonaya.
30 sanaa deganaa. You serious?
Fiiri abu saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya. Horta Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, xasaanad buu leeyahay. Qofka hadduu xasaanad leeyahayna sida ciyaala suuqa loolama hadlo. Anigu waa ka dambeeya wallahi dadka. Qofka hadduu marba fiiri xasaanad soo lahaaba dhegeyso hadde.
Muxuu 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 ka raadiyey saldhigga wardhigi, saldhigga wardhigi waa warta nabadda?
Hadda ina adeero khalad dhacay, riya Ilaahay khalad dhacay waa annagaa kuu sheegayna maana sugto.
Muxuu ka raadiyey isagoo madaxweyne ahaa iyo maxaabiis intuu u tagay? Fiir shalay hadda wixii meeshaas ka dhacana mas'uuliyaddeeda inuu qaado isaga mas'uul ma ka yahay?
Wuu qaadayaa inaad hadda taas uu fiiri wixii saxsan waa lis.
Waa inuu qaadaa.
Hadda bal sugda hadalka dhamaysta.
Ha raggii
Adiga qiiradu waa maxay awwe? Waaba qiirootabe. Maxaa dhacay? Soo adiga waxaa isla noqday, soo adiga waxaa islaama noqotay.
ku soco, ku soco, ku soco. Maya dee dee maxaa la yidhahdaa dowladnimada in la idin baro waayo ma taqaanaan.
Maxaa ku qaaday? Waxaa kugu dhacay? Sug, waayahay, sugnaaya. Fiiri Sheekh Shariif, dad qofku waa khaldami karaa. Mucaaradka wax waa lagu dhaliili karaa, khalad waa leeyihiin.
nin wax barta, nin wax barta, ninka la hadlayso 21 21 sano dalka madaxweyne ka ahaa ninka la hadlaysa Qorshe, 21 sano madax dalka ahaa.
Ha. Waa iska 21 sano, 21-kii sano hadda waxa isaa wuxuu saa idiin leeyahay inuu 21-kii soo laabto buu rabaa, laakiin iska yeeri maayo uu yidhahdeen. Dhegeyso, arrin baa ku hayaa marka. Yow, anigu hadda arrintaas waa dhaliilaya mucaaradku shalay sameeyeen inay hub qaateen oo ay waxa weye meeshaa tagaan khalad bay ahayd, laakiin mudaharaadka hadda soo socda 27-da bisha in adeerow in la joojiyo anuu khalad baa u arkaa, sababtoo ah dadka afkaartooda waa in loo fasaxaa, dowladnimada ku jirta, horumarkaa ku jira, qofku waa inuu hadli karaa dalkiisi iyo dadkiisi uu joogaa. Dadku qaaxooti kuma aha dee dalka, mafahanti? Hadda fiiri qofku inuu wax
Nin wax bartayo mucaaradka ma maqasho oo dhahayo wadooyinkan hala dhiso, bajaajka wadaha loo sameeyo, tareeglayaashana habeenkii haba soo socdaan, dadkan bajaajkan oo taayirka la saaraya hala joojiyo, caruurta iskuul ha loo dhiso, ee maxay hooyada umulaysa ee isbitaalaha loo sameeyo. Ma aragta adi?
Waa may.
Maxaa ka sheegtay wad is mucaarad? Marka mucaaradkan wuxuu rabaa wiilkan dhinta xaquu ku dhintay.
Okay. Okay, Safiya, anigana saa su-aasha ku weydiiya su-aalku anigana saa su-aasha ku weydiiya hadde
Allah u naxariista hebel xaquu ku dhintay. Hawiyahana heeryada saaranta, heeryada laga rid waana naga rid, maxaa la rabaa?
Hadde inaad cadaalad ma siyaasadda markaa lama sheekaysan karo, sababtoo ah fiiri, af qabiil baa ku hadlaysaa.
Heeryadaana lagu celinaa. Ani cadaalad noqon aadba cadaalad ma tiide.
Fiiri, shalay Xasan walaa cadaalad baa ahay, anu waaba ku yidhi mucaaradku wax hadda dan ah kama shaqaynayaan, laakiin shalay sidii Xasan Sheekh uu samaynayay bay iyaguna hadda samaynayaan. Fiiri, meeshaan Soomaaliya la yidhahdaa la jiifiyaano bannaan ah ku dhamayo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu
Meeshaan Soomaaliya la yidhahdaa walaal, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, amaanti meeshaan dad maanta nimankan mucaaradka xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku qof maanta danta Soomaaliyeed wada ma jiro, laakiin Xasan siduu shalay sameeyey baa la samaynaya. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dunidu waxay ahaatay mid meerta ah. Marka shalay wuxuu isagu samaynayay maanta mucaaradku inay sameeyaan, anigoo ku taageeraya bis aan laf baa leeyahay wallah.
ani maanta waxaan kuu sheegay riyadan, riyada ha laga tooso.
Absolutely.
Dowladihii hore iyo dowladdan isku mid maahan.
Hadde Muuse Suudina waa hadlay, Muuse Suudina waa hadlay, aan kuu sheego.
Dowladdan waa dowlad
Ninka waxaan ii sheegaa ninka
Muuse Suudi waa hadlay.
Ee qolka maxkamadda u fur. Anaa hadda kuu sheegaay, ha xayiqin.
yere Safiya Cukaash.
Xasan Sheekh ma kacayo sanadkan, sanadkan haa.
Safiya ma maqlay? Safiya ma maqlay?
Xasanow soo bax, Xasanow soo bax.
Niyo hala ballaariyo ninka abwaanka hala raaco,
Lalmiya.
abwaanka hala raaco, abwaanka abwaan lalmiya hala raaco, follow 900 hala gaarsiiyo.
Waa
Guriceel, waa ku salaamaya adeer Daahir iyo Safiyo ma wax batay boobka iyo
Abwaan lalmiya hal mar hala raaco, gacanta hala saaro.
adeer waa ku salaamay.
Saaxib, soo dhowo, waa ka qaadanaa salaam.
dhammaantood hoos joogtaa. War hal mar ninkeyga hal mar ha lii xiro.
Walaalo soo bax, Ilahay kacab soo bax, meeshaan ka soo bax.
Xasanow.
Salaamaya, hal mar tiimkaaga la hadal.
Rooble bes u soo bax, cid kale ha u soo bixin.
Allah qabay.
Warkayga dabageey waa igu soo jeestay.
War Daahir, ma maqlaysaa saaxib? Su'aal baa ku weydiinaya haddaa siyaasi tahay. One question, waa ka baxayna arrintan.
Haye.
Maadorow, hadda ma waxaa jira siyaasi Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed?
Haye.
Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka ahaa, Xasan Maxamuud shalay hada isagu
Ma arag, ma arag.
Xasan Sheekhaa ka shaqaynaya, Xasan Sheekhaa ka shaqaynaya, Xasan Sheekhaa ka shaqaynaya.
maana sugta, maana sugta, hadal ku dhamaynaniyo, na sugta hadalka dhamaysan horta.
Dee su-aashaan weydiin waa maya, adiga le su-aasha weydiinaya, adiga le ka.
Siyaasadda naga dhaaf, siyaasadda naga.